Bartiisa Facebook ayuu xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun jawaab kaga bixiyey hadal ka soo yeedhay xildhibaan qaran oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, kaasi oo ka hadlay eedeyno xukuumadda loo jeediyey oo ka difaacay. Haddaba Barkhad Jaamac Batuun ayaa bartiisa Facebook ku qoray sida tani: Saaxiibkay xildhibaan Malable, waxa aan leeyahay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiiladu muddadii uu golaha joogay waxa uu ku hogaamiyey guulo la taaban karo, waxaana ka mid ah dhismayaasha guddi-hoosaadyada, dhammaystirka xeerarka golaha, dhammaystirka dayactirka golaha, tayeynta shaqaalaha golaha, tobabarada xildhibaanada golaha, soo kordhinta khubaro ku xeel dheer sharciga, dhaqaalaha, afka iyo xidhiidhka baarlamaanka caalamiga. Damacu ma aha aargoosi, uurxumo, waxaana uu mudanuhu odaynimo iyo isku tanaasul ku hayaa golaha. Waxaase la yaab leh cidda canaan iyo cay uga dhigaysa bulshada. Abaal ayay bulshadu ku leedahay Cabdirasaaq, waana ugu mahad celinaya. Haddii aanad adigu ogeyn abaalka cidda codka ku siisay iyo xusbigaaga, Cabdirasaaq waa yaqaanaa dadkii siiyey iyo cidda dooratayba. Goloweynaha ayaa laga tilmaami karaa lagana toosin karaa haddii khalad uu galo guddoomiyuhu, laakiin saxaafadda in laga canaanto waxaanu u aragnaa, ayuu yidhi xildhibaanku, ceeb yacay, waxaana ka dhalan karaa anshax xumo. Xeerka golaha iyo weliba xurmaynta xildhibaanada waa inaynu dhowrno, ayuu yidhi xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Dhanka kalena waxaa isaguna arrintaasi ka jawaabay xildhibaanka uu jawaabay Barkhad Jaamac Batuun, waxaana uu yidhi isaguna sidan uga jawaabay hadalka ka soo yeedhay afhayeenka xusbiga mucaaridka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun, ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Waxaana uu xildhibaan qaran ku bilaabay hadalkiisa: Anigu saaxiibkay Barkhad Jaamac Batuun magacaabistiisii xaqiri maayo, balse waxaanu ku ogeyn inuu ahaa afhayeenka xusbiga mucaaridka ee Wadani, kumanaanunu ogeyn inuu noqday afhayeenka guddoomiyaha golaha wakiilada. Waana shaqo cusub oo u soo korodhay xildhibaanka. Run ahaantii waanu ku bogaadinaynaa shaqada cusub ee xildhibaanka u soo korodhay ah inuu noqdo afhayeenka cusub ee golaha wakiilada, ahna afhayeenka guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, waananu ku hambalyeynayna, ayuu yidhi xildhibaan qaran. Ma ogeyn goortani uu noqday afhayeenka guddoomiyaha golaha wakiilada, waana shaqo cusub oo soo korodhay. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa u muuqda qaar sii bilaabayaba ololaha doorashada oo ay naga xigaan muddo 10 bilooda, taasoo ay xildhibaanadu durbaba ay kala taabacsan yihiin amaba ay kala taageersan yihiin xusbiyada ay kasoo kala jeedaan ee Wadani iyo Kulmiye, oo uu tunka saartayba Cali Qaran oo isagu ah mid ka soo baxay xusbiga mucaaridka ee UCID, balse aad moodo inuu eedaha ka difaacayo xukuumadda. Eedahani ayay xildhibaanadu isku mariyeen barta Facebook ee ay bulshadu ku kulanto. Xamse Maxamed Axmed.